Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobadaada kugu intaynu barnaamijka guda jirno waxaa ka mid noqon doonaa xildhibaanad Ubax Taaliil oo weerar afka ah ku qaaday Odowaa iyo weliba Kamaal oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee Galmudug. Maxay sheegtay xildhibaanad Ubax? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Wararkan oo barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona xildhibaan Islow Geesow oo ka tirsan golaha wakiilada ee Hirshabeelle oo difaacay madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Haddaba maxay tahay sababta u difaacay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Sidoo kale barnaamijka waxa aad kaga bogan doontaan intaynu ku guda jirno dowladda UK oo qorshe lama filaan ku noqday dowladda Soomaaliya ka bilowday Somaliland iyo saraakiil cusub oo tagay magaalada Hargeysa. Maxay soo bandhigeen? Barnaamijka ayaad kaga boganaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland iyo wafdu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Wafdiga kasoo ambabaxay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa saaka soo gaaray magaalada Badhan. Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxaa ka mid ahaa guddiga dib u habeynta ciidamada oo kale ah wasiirka maaliyadda Xasan Shire Cabdi, wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Gallan, taliyaha ciidanka difaaca sareeye gaas Yaasiin Cumar Dheere. Sidoo kale wafdigan waxaa qeyb ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo xubno kale. Waxaana soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali, duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Badhan Injineer Cabdiraxmaan Cabdishire iyo isuduwayaasha wasaaradaha Puntland ee gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada Puntland ee gobolka Sanaag uu hogaaminayay Jenaraal Cabdulaahi Cumar Cashuur iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Gaashaano Dhexe Bashiir Aw Cali iyo qaybo kale oo ka mid ahaa taliyaasha ciidamada Puntland. Wafdigan oo aan la hadlin warbaahinta ayay ila xogaala noo xaqiijiyeen in ujeedka wafdigan uu yimi magaalada Badhan ay tahay tirakoobka ciidamada Puntland.
Waata daawad dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa xildhibaan Islow Geesow oo ka tirsan golaha wakiilada ee Hirshabeelle ayaa waxa uu difaacay madaxweynaha talada haya ee Hirshabeelle xilli markaasi uu socdo olole kursiga looga tuurayo. Waata warbixin amuurahaasi ku saabsan.
Xildhibaan Islaw Gees oo ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa difaacay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, asigoona tilmaamay in madaxweyne Waare intuu xafiiska joogo wax badan uu qabtay, waxaana uu daaqada ka saaray xildhibaano sheegay inay wadaan mooshin ka dhana madaxweyne Waare, sida uu hadalka u dhigay.
Waa xun yahay raggii la yidhi ama ma naqaana ragga waxay noqon doonaan la yidhi, waa la iska tuuray. Waa ninkii saas ahay oo loo sameeyey wanaag oo nin wanaagsan ah oo lagula hadlay xildhibaanada haddana inay xamanayn maalin Ilaahay keena laleeyahay waana waxaa laga keenay mooshin ma maqasho. Ani nin weynaan ahay, waxyaabaha oo dembiga ah oo meelka dhaca ah aniga ma jecli in lagu hadlo oo meel la geeyo ma jecli. Waana raggii u tagay wuxuu ku yidhi: "War aniga haddaad ina cabtin waa iska dhiga." Waryaa dhahayo madaxweyne saas u dhahayo waa ka been sheegay. Waana markuu dhinto miyaad mataqaana ammaanaysid oo leedihi nin fiican uu ahay? Aniga waxaan qabaa waana nin asaga lamid ah inuusan jirin Hirshabeelle haddii la yidhahdo runta marka loo kaco. Aniga uma tagtago, waxyaaba uma sheego, laakiin waxaan ogaaday oo i dhibay in la yidhaha isaga waxaa la wadaa mooshin ma maqashay, yaa laga wadaa muxuu bi'iye lagu sheegi maa xagga waa ku tashan doonaa marka lamarka aan gaarno ayaan mataqaanaa sheegi doonaa. War waxyaabaha noocaas oo dembiga ah waana aniga waxaa qabaa ninkiisa inuu yahay nin aqoon-yahan, inuu yahay nin tolkiisa iyo dadkiisa iyo meesha ku dhex jiro iyo waxa uu yahay madaxda ka yahay oo madaxweyne ka yahay, inuu Hiiraan markuu tago uu leeyahay: "War maxaan biyi ii sheega, war maxaan isu samaynaa, waxaan la rabaa isaan isaan waa rabaa, maxaa idin daran?" uu leeyahay oo dhigaayo. Cid dhahaysa ma jirto waa xun tahay dhahaysa, waa fiican tahay nin dhahaya mala. Marka waxyaabahaas oo shaydaannimada ah waxa sameeyana aniga waa ogahay, aniga waa qaba, waana igala hor yimaadeen. Xamaray joogaan, Jowharay joogaan, 24-ka saac ay daba socdaan, gurigiisa ay tagaan, haddana waxbay ka sheegay. War waa shaydaannimo ka dheeraad waay, waana nin wanaagsan waay, wax garada waay.
Waayahay. Waayahay xildhibaan.
Nin garanayo waaye, wixii qofkaa oo sheeganayo garanayo u jawaabayo waaye.
Waaya.
24-ka saac rugni laga dhigto, adigoo kale laga dhigto, aniga ma jecli. Oo aniga waxaa kaloo caddayna waana haddii uu dhaco oo berri sawdka la samaynayo oo xildhibaano kale xataa ay yimaadeen ee kamid noqda ayaan Ilaahay ka baryaa inaan xildhibaanadaas kamid noqdo. Waana unbaa soo noqona ninkii ku farxi lahaa iyo ninka kaleba.
Waana la soo noqonaa.
Watay daawada dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka aynu kusii dhownahay. Xildhibaanad Ubax Tahliil oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya weerar culus waxay ku qaaday Odawaa iyo weliba Kamaal oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee Galmudug, iyadoo xiisada dhinaca siyaasadda ay ka taagan tahay deegaanada Galmudug. Haddaba xilli ay ka hor hadlaysay mas-uuliyiin markaasi sarsare oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
7 bilood baan soconnay oon raadinaynay dib u heshiisiin iyo shacabka Galmudug inay isu yimaadaan ee wax wada dhistaan. Haddii la rabo in wax la makamakeeyo dib u heshiisiin, 7 bilood ma anaan soconayn, degmo walba ma anaan tagnayn. Waxaan u tegaynay wax la wada rabo inay soo baxaan. Maanta waxaan u malaynayaa waxaa la joogaa maalintii doorashada. Musharaxiintii diidayna waxay u diideen awalba qashqashaad bay u yimaadeen. Waxaa la ogaa waxay wiilka walaalkee ah Odawaa wuxuu ka dhisay Cadaado, waa la ogyahay. Daaqadaa laga soo galay, albaabada lagama soo gelin. Tan laakiin albaabadaa laga soo galay, diyaaradna laguma imaanina, gaariyaa lagu yimid. Meel walbaanu soconnay. Rabitaankaygaan ku wataa Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Qofna ima jujuubin, qofna ima jujuubin. Anaa tolkayga gogol u dhigta. Waxaan idhi halayla qaato maanta musharaxaan calmaday aniga. Marka waxaan leeyahay meeshaan ma aha qabiil iyo xisbi ma aha, waxay tahay ninka u roon Galmudug ayaan u doornay. Aniga un waxaan leeyahay, waxaan codsanayaa xildhibaanada sharafta leh Galmudug oo nagu matala, doorta Qoorqoor baan leeyahay. Waxaan u arkay inuu yahay mideeye, inuu yahay nin Soomaali ah u qalma Galmudug inuu hormuud u noqdo. Maxaa yeelay dheh, beenta laysla wareejinayo, xildhibaanaha la ururiyey, waryaa xildhibaan xareyn kara? War xildhibaan odaygiisii soo doortay. Waxaad og tihiin Galmudug Cadaado in ay xildhibaan odayaashay soo xuleen ayaa haddana wax xulay, haddana ayagaa xulay, oday lagama bedelin. Odayaashii Cadaadaha noo yimid sidii loogu yeeray. Aniga raalli kama ahayn odayaasha dhaqanka ee wax xulay, aniga Ubaxa raalli kama ahayn. Waxaan rabay odayaashii hore oo odayaashii saxda ahaa in la keeno, laakiin odaygii Odawaa qoray ayaan ku raacnay oon u tanaasulnay oo aan nidhi ha soo xulaan xildhibaanada. Xildhibaanaday soo xuleen may ku kalsoonaan waayeen? Odayaashay soo xuleen miyay ku kalsoonaan waayeen? Waxa la sheegaayo brobagandada oo beenta la sheegaayo, waysan awalba diyaar u ahayn inay musharax noqdaane, qashqashaad bay u socdeen. Galmudugna dib mu u noqonayso, hore bay u soconaysaa, waana laysdooranayaa. Musharaxiinna waa joogaan, diyaar bay yihiin. Insha Allahna kii ku soo baxa ha qaadanin aan leeyahay, Qoorqoor doortaan leeyahay. Doorta Qoorqoor, dantiinaa ku jirtee Galmudugey, doorta Qoorqoor baan leeyahay. Maxaa yeelay dheh, waxa weeyaan muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan fiirinaynay 2 sano ayaa waxaan eegaynay yaa u qalma. Waxaa u qalmana Qoorqoor baa u qalma. Insha Allahna waana qaadanay, saan hore u qaadanay haddana u wadaynaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh codka hana siiyaan, saasaa la rabaa. Xildhibaanka la socda, Xildhibaan Odawaa iyo Kamaal walaalkay, ilma adeeraday aan tolka isugu xigno, waxaan leeyahay xildhibaanadii federaalka ha idiin yimaadaano, ha idiin loo bagareeyaan, waayo Fiqi baaba idinla socdee, anna Qoorqoor baan la socdaa. Ceeb ma aha, ceeb ma aha. Qof ku rabuu raacayaa. Meeshan waa laga baxay wax hoose oo la raadiyo. Maanta waxaan ballan qaadayaa inay midoobayso Galmudug, inay midoobaysaan ballan qaadayaa. Waxaan ogahay inuusan ahayn nin jeebka buuxsada, inuusan ahayn nin been sheegaya, inuusan ahayn Qoorqoor aan ogahay. Marka waxaan leeyahay Galmudugey, dantiinnii waa idinkeennaye, gacmihiinay ku jirtaaye, doorta Qoorqoor ayaan idin leeyahay. Marka insha Allah dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, intii i garanaysa, waxaan leeyahay Galmudug waxay u baahan tahay in dhulka la dhigo. Waxa laga sheegaayo dhulka aan dhigno. Galmudug annagaa leh, idinkaa leh. Waxaan u leenahayna inay wax noqoto waaye. Haddaysan wax noqonin, annagu wax noqon mayno. Maxaa yeelay dhe, waddanka Soomaaliya dhibaatuu soo maray waa ogtihiin. Maantana hebel ha la doorto iyo hala yeelaan leena, awalna xabadaas la dhici jirna xabad. Marka dowladdeenna sharafta leh oo annaga aan ka tirsannahay waxbay wadaa yaaldhiin, annaga waayo dadka wax wadna. Xildhibaanadii federaalka, 31 xildhibaan baa la socota federaal ah Qoorqoor.
Rabitaankoodayna ku yimaadeene, rabitaan oo qof kale kuma aysan imaan. 31 xildhibaanoo senataradii, guddoomiyahayga waa guddoomiyihii annaga hadda qoys ahaana guddoomiye noo ah. Hadda annaga qof walba sariirta intuu kasoo kacuu soo kacay, wuxuu yidhi Qoorqoor baan rabaa. Cid i jujuubtayn ma jirto, cid wax ii sheegtay ma jirto, cid $1 igu sheegatayna ma jirto. Doolar nin igu sheegto oo yidhaahdo Ubax Tahliil baan $10 siiyey ma jirto. Ilaa 7 bilood baan anigu isfangaraynayay suu ku soo bixi lahaa Qoorqoor oo aan ummadaydan wax ugu qaban lahaa. Xildhibaanka dariiqyada jiifoo dhahaya waxbaa la xadaya, waryaa beenta daa baan ku leeyahay, beenta daa, beenta daa, adduunka been ha u sheegin. Annagaa dooranay, annagaa rabno, annagaa dadkeenna u taagan inaan wax u qabanno. Ma aha inaan luuqyada lasoo istaago oo la yidhahdo international community, international community. Ma Galmudug ila leedahay? Galmudug ilama leh, anaa iskale Galmudug, waana dhismaysaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waata daawa dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkanu kusoo afjar lahayne. Dowladda Ingiriiska ayaa saraakiil cusub oo dhanka gaashaandhigga waxay u magacowday Somaliland. Gaashaanla dhexe Howsen David oo toddobaadkani lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee magaala madaxda maamulka gooni iskutaaga ee Somaliland. Sida ku xusan wareegtada waajibaadka Davis waa oo ilaaliyaha danaha boqortooyada UK ee dhanka difaaca ee Somaliland. Sidoo kaleeto waxa uu bixin doonaa talooyin ku saabsan dhanka ciidanka, sida ku xusan digreeto lagu magacaabay oo lasoo dusiiyey. Dhinaca kaleeto, Davis ayaa shalay waxa uu la kulmay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdiqani Maxamuud, wasiirka difaaca ee Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo dhex muuqday Master Brown oo ah madaxa xafiiska Britain ee magaalada caasimadda Hargeysa. Dhinacyada ayaa la sheegay in wadahadalkooda ay diiradda ku saarayeen iskaashi ay yeesheen ee dhinaca ammaanka iyo weliba gaashaandhigga. Si kastaba haatee, Somaliland waa maamul sheegtay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya tan iyo sanadka 1991-dii ayaa weli aqoonsi aan ka helin dunida inteeda kale, inkastoo xusulduub Somaliland ugu jirto sidii aqoonsi ay uga heli lahayd beesha caalamka. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel.